Xarunta gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Cabdicasiis ayaa lagu qabtay munaasabad uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka 12kii bilood ee lasoo dhaafay ee ah sanadka 2018-ka. Waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka labada gole. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa kumanaan dadweynaha oo kala yimid degmooyin gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa halkan sidoo kale ku sugnaa, iyagoo soo bandhigay suugaan kala duwan oo ay ku cabirayaan wadaniyadda iyo qiimaha ay leedahay.
Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo.
Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay maamul gobolka Banaadir, iyagoo kaga mahadceliyey maamulka gobolka uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow doorkii wanaagsana uu ka qaatay arrimaha bulshada.
In maxaa la yidhaahdaa ay bulshadooda la jaan qaadeen, taasna adiga ayaa waxaa u tahay lead u tahay oo sameeyey aan dhihi karaa, waana kaaga mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waxaa kaloo sharaf u ah oo caawa uu mudan yahay inaan halkan ka sheego, naafadii ku nooleed gobolka Banaadir markii ay heleen dhiirigelin badan, waxay u dhaqaaqeen in waxyaabaha ka maqan ay doontaan. Waxay la kulmayeen kulamo joogto ah, maxaa la yidhaha, prime ministerka, madaxweynaha, kulamo ay la qaadanayeen, sababtuna ay tahay inay raadsadaan xuquuqda ka maqan, waayo qofaan dhiirigelin helin ma wax badan ma dhaqaaqi karo.
Anigoo ku hadlaa magaca ururada bulshada rayidka, waxaan raalli ka nahay horumarka uu sameeyey halkii sano oo gobolka Banaadir, oo runtii la dhihi karo isku day aada u wanaagsan ayuu ahaa, waana waxaan soo dhoweynayno. Runtii gobolka Banaadir waxyaabaha hadda aan aragnay oo la qabtay iyo waxyaabihii ka horreeyaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ugu warbixiyey dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadda iyo madaxdii ku sugneed goobta waxyaabihii u qabsoomay maamulkiisa.
Mudane ra-iisul wasaare, muddo 12 bilooda oo aan lix wado laami ah aan ku hirgelinay, waddadii 30-ka ku dhammaystirnay, waddada dabka oo aad arkayseen ilaa iyo Bakaaraha, waddada Liido, waddada madaxtooyada ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waddada dekadda ilaa iyo Via Roma, waddada Jasiira. Intaas waxay ku hirgaleen waxay tahay iyadoo aan fahamsanayn ahmiyadda ay leeyihiin waddooyinkaas. Sidoo kale waddooyinkii kale oo jaayga iyagana lasoo bandhigay, 27 waddo oo laga hirgeliyey Kaxda, ilaa iyo afar laga hirgeliyey Dayniile iyo Heliwaa, iyagana ilaa lix wadooyin laga hirgeliyey. Arrimahaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay bulshada iyo maamulka oo runtii isku duubmay islamarkaana u istaagay. Intaas waxaa sii dheeraa qurxinta taalooyinkii aad aragteen iyo barwareegyadii, nalayntii oo iyagana aan juhdi badan gelinay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda ay ka dhexaysay wada shaqayn aad u wanaagsan 12kii bilood ee lasoo dhaafay.
Wasaaradda maaliyadda iyo gobolka shaqooyin badan baa ka dhexeeya, shaqooyinka maaliyadeed baa ka dhexeeya, waxyaalo fara badan oo aan ka wada shaqeyno oo ay ka mid tahay isxilqaan na way naga dhexeeyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka ay wakhtigiina noqoto inaad si fiican shaqadiina uga soo baxdaan, tusaalena dadka kale Soomaalida aad u tihiin.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo munaasabadda soo gabagabeeyey waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay waxqabad wanaagsan.
Run ahaantii xukuumad ahaan iyo dowladdaba farxad weyn bay noo tahay caawa inaynu ka soo wada qayb galno, indhaheennana ku aragno waxqabadka muuqda ee muddadii 12-ka bilood ahayd uu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qabteen magaalada Muqdisho, oo aynu indhaheenna ku wada arkaynay. Ishaa macallin ah, Injineer Yariisow, saaxiibkee xubin golaha wasiirada ka tirsan 12 bilood ka hor ayuu ahaa. Waa injineer, waa siyaasi, waa suxufi, waa u adeego bulsho, waana ciyaalka xaafadda.
Intaas oo sifo oo gaar ah iyo kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta ayaa Madaxweyne Farmaajo ku xushay uguna aaminay isaga iyo maamulka gobolkaba inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir, ka shaqeeyaan caasimadda Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed, wejigii Soomaaliya, hooygii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.